Salaamullaahi saaxiibayaal ee soo dhawaada. Waxaan rabaa daqiiqadaha islamarkaana aan ku guda jiro barnaamijkeeda, daqiiqadaha muuqaalka duubayo, in waxyaalo tiro badan ooga hadlo. Si gaar waxaan doonayaa inaan mawduuciga maanta usoo qaato khilaafka xooggan ee laga soo sheegay Team 27. Team 27 muuqaalo tiro badan baan ka sameeyey arrimo ku saabsan dhinaca khilaafkooda, waan ka hadlo wax tiro badan. Bal maanta waxay rabaa khilaafku inuu jiro, khilaafku inuu jiro, khilaaf mise khilaafku inuu jiro, ha khilaafku inuu jiro inaa ogaataan baan doonayaa. Waxaa la wareystay wiilkii Macalimow la dhahayo ee ka tirsanaa Team 27, kana mid ahaa dhalinyarta ugu fircoon tiimka asaga ah. Bal su-aasha la weydiiyey iyo siduu ku jawaabay wiilkeeni ee la daawadaa.
Cabsanaysaa, cabsi u hadlaysaa?
Yaa ka cabsanaya?
Maxaadan markii hore saas ugu jawaabay marka?
De xumaan oo waaliya ma jirto like.
Maalmahan xan baraha bulshada wareegayso oo waddanka Maleeshiya ah, khaasatan adiga kugu saabsan, tiim aad wada socoteen oo waxa aad wada duubi jirteen oo waddankan ka dhisan, maalmaha laguguma arka ayaa leeyahay. Maxaad nooga sheegi kartaa xanta baraha bulshada wareegayso, run ahaanshihiis iyo been ahaanshihiis?
Maxaa sababa? Walaa taas ma sheegi kari, ay kale la weydii karaa.
Ma dafiraysaa in iyagu dhan ay kaa wareegeen?
Ay kale la weydii karaa.
Laakiin waa sax.
Maxaa saxa?
In dee maalmahan aad kala dhacsantihiin oo waxaad isla doonin.
Haa.
Deeqo iyo Caydi mid door haddii lagu yar ayaa dooran lahayd?
Haa, ereyga anigu aan raadinaya waa ereygaas, ereyga haa baan raadinaya. Dadka qaar waxay dhahayeen Team 27 iskuma dhacsana. Markaan anigu muuqaalada mise barnaamijyadan ka sameynayey, olajoodkii ma ahayn in tiimkaas quruxda badan ay dadka Soomaali jecel yihiin inaan colaad micnaha ka dhex dhaliyo. Anigu ma dooneyni. Xitaa anigu waxaan raalli ka ah maysan ahayn, waxaan ku faraxsanaa maysan ahayn. Hal erey baan kusoo celinay, taasoo ah unity-gu waa muhiim. Saameynta maanta aad leedihiin ee geyga Soomaalida aad ku leedihiin iyo sida maanta Soomaalida ay idiin jeceshahay, waxa sababteeda keenay waa unity-da. Unity waa luqad afqalaad, inaa fahmin baa macquulgal ah. Waxaan oola jeedaa isku xirnaasho. Soomaalida dadka isku xiran aad bay u jecel yihiin, laakiin haddaad noqotaan dad tafaraaruq ah oo aan isjecleen, is ixtiraamaynin, inigoo dadka inima ixtiraamayaan. Hadda wiilkan maalmihayna ka soo gudubnay wuxuu muuqaalo la duubayay Cayda iyo Amiira oo inta badan la sheegay inay ka baxeen Team 27. Cayda iyo Amiirina waa isku dhaceen oo haatan waxba lamuusan duubayn. Isaga ayaa wuxuu noqday budo ismarkaana gooni u qasan, goonidiisu ka beriiseynaya. Markaan eegno Cayda, waxay isgruub noqdeen isagii Amiira iyo sidoo kale wiil yidhaahdo Saalax Jeje. Saalax Jejeyna gruubka sababta ugu tirsan waxa weeyaan Amiiri iyo Cayda ayuu wuxuu u yahay cameraman, taasaa koosgaras inuu dhinaca gruubka ka tirsanaado. Waxaan doonayaa marka horta Team 27 uma baahna shakhsi, uma baahna oo maanta qof kastoo raba inuu youtuber noqdo wuxuu doonayaa in Asad Xaajo uu soo garab istaago. Dhalinyartan maanta bilo gudahooda ku gaareen maha 1 million, waxa weeyaan asagaa soo garab watay. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, waxaan arkay qoraallo tiro badan liisoo qoray maalin dhexdaas. Waxaan ka hadlay muuqaal ku saabsanaa Asad Xaajo miss Team 27 iyo khilaafkan arrintaas taagan. Waxaan dhahay anigu muddo 4 sano ah YouTube la aan ahay, YouTube-kaygana weli 100,000 xitaa ma gaarin. Iyaguna ayagoo iga dambeeyeen ba waxay gaareen 1 milyan. Dadka marka waxay iisoo qorayaan qaar ka mid ah, waan fiiriyey micnaha waxaa la soo qoraya, waxaan leeyahay adigu waxaa 1 milyan u gaari waysa waxa weeyaan dadka ku mashquushaa. Dadka haddaan xitaa ku mashquulin hal xitaa 100,000 iska daayay, xitaa ma gaari lahayn 1000 ma gaari lahayn. Markaan kuleeyahay dad ku mashquul ma aan anigu dad iskama caayay, qof ma aflagaadiyey, laakiin sida YouTube-leyda kale u shaqeeyaan xoogaa si kiira bedelan baan u shaqeeyaa. Oo aniga waxaan isku arkaa inaahay shaksi aan runta la gabanin, sida saxda mise waaqibka saxda taagan baan ka hadlaa sida saxda. Laakiin hadday noqoto inaa wajacaabud noqoto oo qof micnaha anigu Team 27 si gaara Asad Xaajiyo teamkiisa waan taageeraa, waan taageeraa oo waan daawadaa. Micnaha qofka daamar aad daawanayso waa taageertaa, laakiin ma ahan waxa saxda jiri iyo waaqibka in laga gabado ma aha. Khilaafkooda seebaa aniga oga hadlaa bubuunin micnaha isku dhicitaankooda aan buunina ogama hadlin, laakiin waxa hadlaa waxa weeyaan dhalinyarta saaxiibada aan nahay ka tirsan Team 27 baa waana siiyaa, waanadaasoo ah inaysan micnaha tiimkooda burburin, inay iyagu is ixtiraamaan. Ixtiraamku waa shay muhiim ah. Haddaadan wax ixtiraamin adiga looma ixtiraamayo. Laakiin anigu ma lihi adigu micnaha fikirkaada daawade si qaldan ha u fikirin. Anigu dad Soomaaliyeed oo horumar sameynayo, oo lacag sameynayo, oo geyga Soomaali laga bartay, oo mustaqbal qurux badan leh, anigu ma hor istaagayay, xaashaa wujuud. Aniga waxaan ahay wiil Soomaaliyeed, ana waxaan rabaa inaan horumar gaaro. Youtuber ma ah.
Maanta aniga waxa kelixi maanta aan fiirsanayo mise waxa kelixi maanta aan aaminsanayo horumar ka gaari karo YouTube, because inta yar aan ku jiray noloshii wax tiro badan buu ka bedelay si saxda ah. Intii noloshii ka dhimana waan wadi doonaa. Maalin dhexaas waxaan arkay Mr Beast ninkii la yihahdaa su-aal waxaa la weydiiyey, Ronaldo weydiiyey, ilaa intebaa doonaysa inaa YouTube ku jirto? Wuxuu yidhi inta noloshii ka dhiman. Sidaas si lamid anigana inta noloshii ka dhiman inta aan haystaan ku qanacsanaha. Haddaa xitaa 1 milyan aanay haysanin, inta yara aan haystaan ku qanacsanahay, inta i daawataan ku qanacsanahay, intaasaa iga badan. Waxaa la doonayaa marka horta YouTube-ka lacagaa laga sameeya, weliba lacag fiican laga sameeya. Opportunity runta qurux badanna macnaha way ku jiraa. Anigu xasid mihi, waxba idinkama qarinayo, laakiin yaa lacag ka sameynaya marka? Anigoo kale, qofka anigoo kale taan action bixinaya iska qaylinayo. Anigu muuqaalo badan ba maalinta, almost like 10 muuqaala maalinta sameeya. Damo muuqaal badan aa geliso is damo lacag badan aa helayso si saxda ah. Laakiin dhalinyarta hal muuqaal ee duwan, halkaa muuqaal micnaha daawasho fiican u helaa. Sababtan waxa weeyaan, haddaa rabto maanta inaad YouTuber noqoto, soo dhow walaal, laakiin markaa noqonayso waa inaad ku talagashaa in micnaha dhaqaale adigu kaaga baxo, inuu dhaqaale kaaga baxo oo camera u gadato. Inkastoo like hadda camera dadka aniga hadda kula hadlaya camera xog ma duubi, waa itaa halkaas kale iska taalaa, xog ma isticmaalin, telefonkiiaan ku duubaya. Adoo marka inaad telefon haystaa, dadka inta badan in dhalinyarta in la waaniyo aad ay qurux badan tahay. Bal ka warama nin dhalinyaro ah oo Ilaahay subxaana watacaala xoog siiyey, wax soo bartay, waalidiinsa kusoo tacabeeyaan baa wuxuu sugayaa gabaran micnaha iyadoo tahriibto oo Maraykan tagtay, oo laga yaaba in magafe ay martay, in nolosheeda riska adag micnaha inay halka usoo gashay buu sugayaa. Iyadoo wuxuu rabaa inuu gabadhaa guursado, markaas uu la hadlo ee lacag usoo dirto ee bishuur ah, ilmaha ay isaga dhali doon in la biiluu doonaya. Qofaasaa ku fikiraya, teleefon uu haystaa, qad free uu haystaa, shaqa awr tiro badan baa ka jira. Maanta online-ka meelo badan baa lacag laga sameeyaa. Maanta online-ka meelo badan lacag laga sameeyaa. Waxaas maba ogabo. Maruu gabar la hadlo, maruu banaanka soo wareego, maruu meelaha TikTok isoo muuqaalo soo nikiyo, maalaya noocaas ugu jira. Dadka maanta ugu saameynta badan ah waa dadka maanta YouTube leeda lacagaha sameynaya. Est Xaaji maanta lacagtu sameynaya intee la egta? Qays Qaysar maanta lacagtu sameynaya intee la egta? Aniga waxaan sameynaya miyaa maanta og tahay? Waxaa la rabaa marka inaad dhalinyaro isbedeshaan, aad u qurux badan tahay. Ku mashquulka dadka sababaa keentaa, qof inaad ka hadasho sababaa keentaa. Haddaa micnaha og tahay inaad wax helayso, meesha aad ka bereysan karto waa laga bereysaa. Waxaan idiin sheegayaa marka, Team Tonsano, listen to me brother. Xogaa waa naga yar dhacay, bal haddaan topic kusoo laabanaya, topic ka baxaya haddaan kusoo laabanaya. Team 27 waa inaa micnaha sidiin hore aad ku laabataan, waa in micnaha isku laabataan. Midda kale, ninkan YouTuberka ee Saxaaf ee broadcastiga samaystay, isagu micnaha waxa loo daawanaya bisuu fiirinaya, laakiin ma ogo waraysiga qaar ay dadka dhalinyarta bixinayaan iyo su-aalaha dadka weydiinayaan inay cillad keeni karto, isagoo ma garanayo. Waxaana runtii wax qurux badan maahan. Tiimka kala jabayaan, tiimka unity ee ahaayeen inay ahaadaan baa aad u jeclaan lahaa. Muuqaalka saaxib yaal aad bila dheeraaday, intan ayaan kusoo gabgeynayaa. Haddii ay tahay markii waado channelkan aad soo boqotay, si naxariis waxaan ka codsanayaa si naxariis leh inaad kusoo birto, ka mid noqoto kuna isla markaan u xiran. Haddii aad joogtayna aad ayaa u mahadsantahay.